Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama kusoo bandhigay khamri iyo hubka fudud noocyadiisa kala duwan oo isugu jira mindi iyo toorey ay kusoo qabteen howlgallo ay habeenadii u dambeysay ka fulinayeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madashan ay kusoo bandhigayeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo sidoo kale culimaadudiinka iyo salaadiinta gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey howlgalladani ay kusoo qabteen khamrigan iyo tooreydani taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal, Aamin Maxamed Cabdi. Waxayna yidhaahdeen intaa kadib waxaa
Wiiganba howlgalkii aanu ku jirnay, taliyaha qaybta uu nagu hogaaminayey, waxaannu ku soo qabannay waxaan hortiinna yaalla.
Waxaan igu wargelinayaa hawshan waa hawshii ciidan ahaan, boliis ahaan aan wakiilka iniga ahayn qaranka iyo shacabka labadaba aan wakiilka uga ahayn lanoo idmaday. Hawshan juhdi fara badan iyo dadaal fara badan kadib waxaa ka soo baxay inaan soo qabanno maalmahan u dambeeyey khamrigan hortiinna yaalla oo tiradiisu dhan tahay 1000 xabadood oo khamri ah, waa kow, iyo midiyaha iyo saafafka kooxaha magaalada rabshadaha ku hayaay ay ku howlgalaan ee isku laayaan ama dadka ku baadhaan ee moobilada iyo jeebabka ay ku baadhaan oo kuwa halkaasoo 110 xabba ah. Waxaa kaloon soo qabannay dhammaan khamriga halkan yaalla iyo agabka qalabka dagaal ee halkaa yaalla. Dadkii aan ku qabannay xabsiga ayay dhammaantood jiraan.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ciidamada bileyska uga mahadnaqay howlgalladani ay ka fuliyeen magaalada Boorama qaar ka mid a culimaadudiinka iyo salaadiinta gobolka Awdal.
Aad iyo aad inagu mahadnaqayaa taliyayaasha ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu taliyaha guud yahay, hadduu taliyaha qaybta tahay, hadduu howlgelinta yahay, booliiska dhallinyarada ee hawshan howlgalkan maanta wakhtigooga geliyey ee khatarta ku galay inay hawshaa soo qabtaan. Aad iyo aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa.
Waxaan leenahay, haddii aan bulshada nahay, madaxdoodiina nahay, culimo iyo suldaan iyo caaqil iyo cid walba, waan idinku garab taagannahay hawsha aad qabateen. Gacan iyo taageer iyo taakulaba waan idinku siinaynaa.
Waar dadweynow, waxa la xumaynayaa waa dadkiinnii, waa carruurtiinnii, waa magaaladiinnii.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad yani u bogaadinaynaa oo aan leenahay maalinkaa maanta hawshoodii iyo wax ka weynba way qabteen ciidanka booliska oo u horeeyo taliyaha qaybtu Cabdiraxmaan Araweelo oo u horeeyo.
Runtii waxaynu haynaa waa mahadnaquun. Shaqadaana waa shaqo fiicanoo runtii aanu ku bogaadinayno in fara badan. Sidii suldaanku sheegay, dee gobollada kalun baynu ka maqli jirray, laakiin innaga way nagu yarayd.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi. Waxayna yidhaahdeen:
In qofku markuu khamriga cabo uu ku dhaco xumaan nooc kastoo ay leedahay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in la garab istaago. Ciidanku way ku mahadsan yihiin howlgalka ay samaynayaan inay ku soo ururiyaan waxaasoo dhammaan bulshada dhibaato ku ah. Duulimaad baa laynagu yahay, duulimaadkaana waxaan u baahannahay inaan difaaceegii yeelanno. Booliskuna wuxuu diyaar u yahay inay hawshaa ka hortagaan.
Waxaan ku hambalyaynaynaa ciidanku inay la dagaalamaan oo ay meel kastoy ku arkaan qabtaan. Cid badan oo lagu xamanayaa jirto, dad waaweyne ma daynayno, waan qaban doonaa, cid walbana waan kala shaqayn doonaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland.